Com.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Xafladdan nagu soo dhaweeyey oo furitaankeedu yahay branch ka mid ah Dahabshiil oo laga furayo Greenland oo uu furayo Cabdilaahi. Insha Allah waxaan leenahay xawaaladda jirto joogta Allah ka dhigo, tii ummadda u adeegta ummaddeeda Allah ka dhigo, tii lagu baraaro lagu barwaaqoobo Allah ka dhigo. Ilaah saasaan ka rajaynaynaa, waana ku faraxsannahay furitaanka iyo xafladda. Insha Allahu bilbaraka bilkhayr baan rajaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore meediyada sida Calanka iyo War Cusub. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda Dahabshiil Norway, Axmed Cawad, iyo waxaan kaloo salaamayaa xildhibaankii xildhibaanada Norway Oslo ka mid ah, Baashe Muuse. Sidoo kale waxaan salaamayaa odayaasha iyo dhalinyarada iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladda. Xafladdan furitaankeeda waxaa waaye branch ka mid ah ama xafiis ka mid ah Oslo, qaybta Dahabshiil inaan kusoo biirino. Waagii hore waxaan haynay Madina Travel, almost 3 sano 4 sano ayaan hawshan kasoo shaqaynaynay. Waxaan go'aansanay marka inaan xawaalad kusoo kordhino. Markaan xawaaladihii qiimeyn badan ku sameynay, waxaan isla garanay xawaalada keliya maanta creditka leh ee xawaalad u qalanto oo de maarata xawaalad ahaan inay Dahabshiil tahay. Saas ayaan u go'aansanay inaan Dahabshiil kusoo kordhino xafiiskeena. Marka sidoo kale macaamiisheena sharafta leh ee dhammaan ku tiirsan Madina Travel, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi furan. Qof walba oo ticket naga jirto iyo qof walba oo maaragtay Dahabshiil xawaalad ka dirsado, waxaan u sameyn doonaa discount gaar ah. Marka dhammaan macaamiisheena sharafta leh waxaan leeyahay gacan furan kusoo dhawaada. Sidoo kale ciid wanaagsan, maadaama shalay ciiddii ay tahay, iyadana salaan ayaa halkan ugu dirayaa. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo madaxa Dahabshiil ee Norway, Axmed Cawad.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waan islaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Cabdillahi, aad iyo aad baad adan mahadsan tahay. Ma aha xafiiskii u horreeyay ee Norway Dahabshiil laga furo. Insha Allahu noqona maayo kii u dambeeyey. Xafiiskan wuxuu ku yaalaa meel bogcad aada iyo aada u muhiima oo ay Soomaalidu u badan tahay. Waa meel hore loo yaqiinay oo shirkadda keliya tigidhada iibisa ee IATA ka karaysan ee Soomaalidu ay leedahay ay ahayd. Waa meel aan filayo insha Allahu inay macmiil badan kusoo kordhin doonto shirkadda Dahabshiil. Cabdilaahi iyo shaqaalaha xafiiskan waxaan ugu mahadnaqayaa doorashada ay doorteen Dahabshiil. Waxaana ka rajaynayaa insha Allahu inaad ka faa'iidi doontaan doorashadiina khibradda aan u leeyahay Dahabshiil iyo maamulkeeda iyo siday u shaqayso. Waan kusoo dhaweynayaa Cabdilaahi adiyo shaqaalaha xafiiskanba, waan idiin mahadnaqayaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa Norway. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Soomaalida Norway ciid wanaagsan. Macmiisha Dahabshiilna si gaara ayaan ugu hambalyaynayaa ciidda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale waxaa xafiiska furitaanka nagala soo qayb galay xildhibaankeenii Oslo, Mr. Baashe Muuse. Baashe, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw furitaanka xafladda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo bahda Dahabshiil, bahda saxaafadda Calanka iyo War Cusub oo inala jooga maanta. Runtii munaasibadan farxad gaara ayay tahay inaan kasoo qayb galo, taasoo ah laan cusub oo kusoo korodhay bahda Dahabshiil ee dalka Norway. Waxay noqonaysaa runtii mid lagu farxo oo runtii aan ahayn oo keliya inay noqoto xawaalad, laakiin ay ku jiraan tigidhadii diyaaradaha caalamiga ahaa aad ka helaysaan adeega u baahantiin oo dhan. Runtii waxaynu joognaa waa Greenland, magaalada Greenland, xaafadan la yidhaahdo oo imka loo bixiyey Lilla Muqdisho ama Muqdishadii yarayd. Bucsharadii Soomaaliyeed oo dhan baa aada ugu soo kordhaysa. Waa wax qiimo leh. Tanina wuxun bay noqonaysaa qayb ka mid ah, haddii Ilaahay idmo, waxyaalaha kor u qaadi doona shacabka Soomaaliyeed ee degan dalka Norway. Imka 36,000 kor u dhaafay, bucsharadooda iyo wanaagooda mid kor u qaadaysa ayay noqonaysaa. Waana runtii ku faraxsanahay inay tan oo kale maanta timaado.
Laysla shaqeeyo. Waxayna farxad gaaraysaa inay joogaan dhalinyaro aan runtii aqaano oo uu ka mid yahay Cabdullaahi oo hogaamin doona halkan, oo aan aad iyo aad runtii aqoon gaara ugu leeyahay. Runtii waan ku faraxsanahay. Waxayna noqonaysaa wax cusub oo inoo soo kordhay, wanaag cusub oo inoo soo kordhay, iyo inagoo dadaalkeena halkaa kasii wadna haddii Ilaahay idmo. Dahabshiil ma aha uun runtii xawaalad, laakiin runtii waa hay'ad isla markaana qaybta sadaqada jaariga ah ka qayb qaadata, hadday tahay dhinaca dhismaha, hadday tahay biyaha iyo hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya oo dhan qaybaheeda kala duwan. Taasna runtii waxaan runtii Ilaahayna jisaa'igeeda uu siin doonaa. Waana mid qiimo leh oo intii dee dowladdii burburtay waa mid lagu xusuusan karo. Laakiin habkan casriga ah runtii aynu maanta halkan u taagannahay la wadaagayo tigidhadii diyaaradaha oo maanta loo duulay dee meel walba aynu duuli karno iyo xawaaladii iyo lacagtii, waxay noqonaysaa wax cusub oo inoo soo kordhay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa in ay halkaa kasii socoto, inay inoo korodho iyo inaynu gacmaha dhammaanteen isqabsanno. Waxaa inaga dhexeeya waxa weeye, haddii Ilaahay idmo, alla ka cabsi iyo dadaal aynu dhaqaaqno inaynu maaragtay soomaalinimadii iyo bacmushtarigii iyo dhaqankii mar labaad intaynu soo celino in laynagu daydo aan laynaga faanin baan Ilahay ka baryayna. Taas innaga inagu xidhan tahayna Ilahayna unu kaashanayna. Aad iyo aad mar labaad waxaan umahadnaqayaa wakiilka Dahabshiile Norway, saxaafadda War Cusub iyo Calanka, Cabdullaahi oo mulkiilaha, shaqaalaha, suldaanka iyo dhammaan asxaabta kale halkan kasoo qayb gashay. Runtii waa farxad gaar ayay tahay.
Calanka.com.